Waxaa si weyn gegada diyaaradaha magaalada Hargeysa loogu soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ana guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Gegada diyaaradaha magaalada Hargeysa oo ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta sare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, xildhibaano iyo taageerayaal tiro badan. Guddoomiyaha ayaa maalmihii ugu dambeeyey safarro kala duwan ku gaalaabixinayey dalal ka tirsan kuwa caalamka. Intaa ka bacduna waxay saxaafaddu wax ka weydiisay wararka sheegaya in xubno ka tirsan isbahaysiga dimuqraadidoonka xisbiga Kulmiye ay ku soo biirayaan xisbigaasi Waddani, waxaanu kaga jawaabay.
Arrintaasi waxaan u malaynayaa waa mala awaaluun. Odayaasha dee Kulmiyay weli ka tirsan yihiin, mas-uuliyiinta waaweyn ee xisbiga iyo xukuumadda ka tirsanaan jiray. Horena waanu isu arki jirnay, waananu is aragnay, laakiin go'aan ay ku qaateen in xisbi kala galaan weli ma jiro. Waxaanu laakiin u diyaarunahay inaanu la hadallo.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ayaa ka hadlay safarkiisani iyo kulamo kala duwan uu la soo qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dalalkaasi uu soo marayey. Isagoo ka hadlayana wuxuu idhi:
Waxaa farxad weynaya inaan kusoo nabad noqdo dalkii. Safar gaaban ayaan ugu baxay dibadda oo ahaa saddex ujeeddo. Mid wuxuu ahaa arrimaha Somaliland inaanu kala hadallo beesha caalamka intii aanu soo maray, oo ay ka mid ahayd inaanu tagnay xarunta EU-da ama baarlamaanka Yurub, oo aanu kala hadalnay in xafiiskii Hargeysa ay ku lahaan jireen ee muddada dheer jiray sidiisii loo daayo, waa ka warqabteen in hoos loo dhimay, iyo arrimaha kale ee Somaliland khuseeya, hadday tahay ictiraaf iyo hadday tahay horumarba. Waxaanu kaloo la kulannay labada aqal ee dowladda Ingiriiska, House of Lords iyo House of Commons, iyo arrimaha dibadda iyo ururo kaleba. Marka guud ahaan waxaanu kala hadlaynay arrimaha Somaliland. Arrinta labaadna waxay ahayd inaanu soo bandhigno barnaamijka xisbiga, aanu taageerayaasha iyo shacbiga reer Somaliland ba soo bandhigno iyo beesha caalamka intaba. Ta saddexaadna waxay aan la kulanno, soo kormeernana laamaha xisbiga, lana kulanno jaaliyadaha Somaliland ee halkaa jooga intii aan soo maray. Arrimahaasi si wanaagsan bay noogu soo qabsoomeen. Waxaan
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.